Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan kusoo qaadan doono dagaalka kasoo cusboonaaday ee maamulka ACC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Qorshayaal in badan uu ka shaqaynayay maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa arrintaasi kala shaqaynhay, ayaad moodaa in uu ku guuleystay qorshahaasi oo ah in dagaalada ee magaalada Laascanood ka socday muddadii 8da bilood ahayd, kadib markii 25kii Augosto sida ba'an ugu soo jabay ciidamadii Somaliland halkaasi looga takhalusay, inuu dagaalka u bedelo mid beeleed. Haddaba dagaaladii maanta ka dhacay waxaad moodaa in ay sida uu isagu rabay inuu dagaalka mid beeleed uga dhigo, dhibaatooyinkii uu ka geystay magaalada Laascanoodna uu u bedelo mid beela iyo qabaa'ilo u dhexeeya, in qorshahaasi barbilow inuu ka yahay marka la fiiriyo habka dagaaladu ay uga socdaan shalay ilaa iyo maanta. Arrimahaasi ayaan kor istaagi doonaa iyo danaha uu ka leeyahay Muuse Biixi, dhibaatooyinka ay dadka deriska ah iyo beelaha halkaasi wada degan ee dhinaca SSC Khaatumo iyo dhinaca kale ee maamulka Somalilandba inuusan dagaalkaasi hadda wax dan ah iyo wax masaalix ayna ugu jirin in dad shacaba iyo dad masaakiina ay dhibaatooyinkaasi ay gaadhaan, oo wakhtigan mar kale barakac iyo dhibaatooyin iyo maxas iyo dad masaakiina in la isla kor jiiro inay dhibaato weyn ay ku noqon hayso. Danaha iyo ujeedada Muuse Biixina ay tahay waxa oo kursiga uu kusii fadhihi lahaa culaysyada kale iyo gabadfalladii iyo dhibaatooyinkii iyo xasuuqyadii uu ka geystay magaalada Laascaanood inuu ku qariyo, dagaalkana ee uu halkaasi ku waday bilihii lasoo dhaafay intii aan laga soo xoreynin inuu maaragtay kaga gabado. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeenan ku qaada dhigi doonaa. Haddii aad naga cusubtahay, nagu soo biir, sidoo kalena asxaabta la sii wadaag, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, shalay ilaa iyo maanta waxaa deegaanka Buqbuq iyo sidoo kale deegaanka Yeyle ka socda dagaallo aada u khadhaadh, kuwaasi oo markii hore ee ka bilowday duulaan ay soo qaadeen ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi, kuwaasi oo dad rayida oo xoolo dhaqato ah ku dilay deegaankaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey falcelin xooggan ayaa ka dhalatay oo dhinaca SSC, taasi oo keentay in tuulooyin ay dad shacabi ay deganaayeen ee gudaha loo galo, ciidamo Somaliland oo halkaa ku sugnaana ee madaxa la istiro, inkastoo ciidamadii Somaliland halkaasi ee ku sugnaa dhibaato xooggan lagu gaadhsiiyey, gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiis ciidan intaba laga soo qabtay. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in dagaalkani uu saameyn ba'an ku yeeshay deegaanadaasi, iyada oo dadkii shacabka halkaasi deganaa ay gebi ahaanba ay ka barakaceen. Sida aad la wada socotaanba, 25kii Augosto ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde ayay cagta mariyeen ciidanka SSC Khaatumo, taasi oo keentay in maamulka Somaliland duulaankii iyo sidoo kale duqayntii baanayd ee magaalada Laascaanood ay wakhtigaasi ugu dambeysay. Wixii intaasi ka dambeeyey jabkii halkaasi kasoo gaadhay taliska Muuse Biixi waxa uu bilaabay abaabul salka ku haya inuu dagaalka ee maamulkiisa uu kusoo qaaday ee deegaanada gobolada SSC inuu u bedelo mid qabaa'il, maadaama ciidankiisii halkaasi looga awoos roonaaday, gebi ahaanna hubkii iyo sidoo kale ciidankii wax la dilay iyo wax la qabsaday iyo wax maxaabiisa iyo wax la furtay laga dhigay, inuu dagaalka u bedelo mid beeleed. Si arrintaas u hirgeliyo, wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Ina Kaahin ayaa waxa uu ka waday abaabul beelaysan deegaanada Oog. Waxaynu la soconnay in halkaasi dhalinyaro aada u daayar oo laga soo ururiyey gudaha Somaliland in halkaasi lagu soo daabulahay. Waxaa kaloo xusid mudan in Muuse Biixi uu si cad oo aan gabasho lahayn uu sheegay inuu dagaalku noqon doono mid beeleed oo ciidamo macawisleya ay difaaci doonaan Somaliland, xuduudna lasoo xidhaya, sida khudbadihiisii u dambeysay laga dheehan karay, taasi oo caddayn haysa waxa maanta ka socda deegaanadaasi in ay tahay qorshihii koowaad ee Muuse Biixi uu rabay. Waxaa kaloo xusid mudan inuu habkii uu dagaalamahayey 9kii bilooda lasoo dhaafay iyo wixii intii aan Gooja Cadde laga qabsanin ka horreeyeyba in laga bedelayo oo habeeleed loo bedelahayo. Muuse Biixi marka la fiiriyo wakhtigiisina waa uu ka dhammaaday, culaysyo badan oo dhinaca caalamka iyo dhinaca ummadda Soomaaliyeeda iyo dhibaatadii uu Laascaanood ka geystay intaba waa ay saaran tahay. Si dhibaatooyinkaasi ugu horeysa arrimaha doorashooyinka oo si ba'an gudaha Somaliland la iskugu hayay ee meesha uga saari lahaa, kursigana ugu sii fadhihi lahaa, waxaa hadda uu ka shaqeeyey waxa maanta ka socda oo in dagaalka loo bedelo ama loo ekeysiiye mid qabaa'il. Sidoo kalena beelo fara badan oo gudaha Somaliland beesha uu isagu kasoo jeeda ah oo qaarkood ay si cad u sheegeen inaysan dagaalka.
gobolada SSC Khaatumo inaysan horeyna u gelaynin, dibna ayna u gelahaynin, si dagaalka uu u soo geliyo. Waxa uu bilaabay qorshaha maanta halkaasi ka socda. Taasi waa masaalixda iyo danaha isaga kuraasta uu kusii joogahayo, muddadiisana uu kusii dheeraysanayo, culaysyada ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo culaysyada kale ee faldambeedyadu ka geystay ka saaranba sidii uu ugu qarin lahaa. Waxaa kaloo xusid mudan, horey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa arrintaasi ka hadlay. Wakiilka ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya ayaa horey sidoo kale arrinta uga hadashay. Somaliland waxaa looga digay inaysan dagaal beeleedyo ku baaha deegaanadaasi inaysan hurinin, laakiin sida muuqata in qorshahaasi juhdi iyo dagaal uu geliyey, waxaad moodaa in ugu dambeyntii uu ku guuleystay dagaalka inuu ka dhigo mid beeleed. Dhinaca SSC marka la fiiriyo, horey waxgaradka ismada gobolada SSC si cad ayay u sheegeen. Waxaa kaloo xusid mudan, SSC Khaatumo maalinkii ay awoodda badan heshay ee taliskii Gooja Cadde ay soo jabsatay, hubkii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa ay wadatay, waxaa lagu hor istaagay xuduudda SSC. Maamul iyo waxgaradba iyo shacabba halkaas ayaa lagu hor istaagay. Taasina waxay muujinaysaa sida dadka reer SSC aysan marnaba diyaar ugu ahayn in ay u gudbaan deegaano kale oon deegaanadooda ahayn, dhibaatana ay ka geystaan. Waana sababta hadda Muuse Biixi uu u sameeyey in dad shacaba oo xoolo dhaqato ah ay ciidamadiisu ee deegaanadii ay xoolaha ku dhaqanayeen intii loogu yimid lagu dilay. Horey way uga hadleen garaadada iyo maamulkuba, mowqifkoodana waxay ku sheegeen inaysan dagaal diyaar u ahayn, cidnana aysan duulaan ku ahayn, deegaankooda deegaan ka baxsanna aysan ku duulahaynin, dadka deegaankaasi dariska kale ana ay ugu baaqayaan nabad iyo daris wanaag iyo sidii nabadda looga wada shaqayn lahaa iyo daris wanaag. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo shalay ka hadlay dagaalka waxa uu sheegay in dagaal qabaa'ilaysan inuu maaragtay taliska Muuse Biixi halkaas uu ka horinayo, isaguna uu ka dambeeya dagaalkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan, gobolka Sanaag iyo Ceere Gaabo isku daygan waa uu ka sameeyey waayadii shaqaaqooyin ay ka dhacday magaalada Ceere Gaabo, balse laakiin damiciisii ma uusan ku guulaysanin. Sidoo kale dhinaca Qorulugud iyo gobolka Caynna ayadana iskuday noocaas oo kalea inuu dagaal beelaysan uu ka abaabulo ayuu isku dayay taliska Muuse Biixi. Ayada arrintaasi iyadana waxa ku guulaystay inay joojiyaan oo gebi ahaanba meesha ka saaraan isimada dhaqanka ee labada dhinac, isimada SSC Khaatumo oo iyagu Buuhoodle iyo deegaanadaasi tegey. Arrintaasi waa ay soo dhameeyeen, waana ku guulaysteen in gebi ahaanba ay hakiyaan. Dhinacan Oog iyo gobolka Sool ayaad moodaa in dagaalkaasi uu ka bilaabay oo ay ciidamadiisu duulaan ay dad shacab ay ku soo qaadeen. Falcelintiina dhibaatooyin ee tii ka ballaadhan ayaa ka dhashay, iyo dhaawac iyo dhimasho iyo sidoo kale barakac iyo in deegaano badan ay cagta mariyaan ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba arrimahaasi waxaad moodaa in ay qorshihii Muuse Biixi ay si weyn ay u garab siinayso arrin cimri dheeraysi iyo inuu kuraasta kusii fadhiyo ama kursiga ugu sarreeya ee maamulka Somaliya inuu kusii fadhiyo ay uga dan leeyihiin koox.